Madax xanuunka. Madax xanuunka labadan maash hadday ku garaacmayaan dhag dhag dhag, santarka ama dhexda madax markii lasoo cabiro oo saan la dhaho, labada gacan la saaro bartankaas madaxa hadduu aad kaaga xanuunayo, indhahaaga ay la casaadeen ama ay guduud la noqdeen, mararka qaarkiisa madax xanuunkaaga sabab oo u noqda dabeecaddaada inuu lumiyo. Laba erey markii lagu dhaho ama su'aal lagu weydiiyo inaa xanaaqdo, qofka markuu taleefonkaa soo waca inaa u xanaaqdo, waayo oo qofkan ii soo waca. Mararka qaarkiisana madax xanuunkaaga sabab u noqday inaanta dhakhtar tagto lagu qoray muraayadihii indhaha lagu xiranaya ama ookiyaalihii indhaha la gashanaya, madax xanuunkaaga dartiisa lagaaga qoray. Sababta koowaad adaa iska leh. Haddii aad joogtayso in habeen iyo maalin aad salsalaaxdo mobeeladan smartphoneka iyo shaashadahan iyo kombiyuutaradan iyo aaladahan iyo dhalooyinkan iyo shaashooyinkan aad fiiriso oo indhaha aad ku hayso, cabistaada biyaha caadigana ay yaraato, madax xanuunkaaga 100% positive oo ahaana dawo xataa kuma xallin karto. Xarunta ugu wanaagsan ee lagu daaweeyey madax xanuunkana waa xarunta Alhadi Herbal, waxayna siisaa daawooyin dabiiciyahoo madax xanuunka perfect ku ah. Meel kaa saaraha insha Allah. Si aa u hesho daawooyinkaas, la xiriir xaruntooda Bakaaraha, taleefon nambarka profileka saaran. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.